Macnaha sidaan rajeynaya waxay ahayd macnaha meel inaan sharci aan ka helayo, aan meel ku nolol ku heleyno oo ka shaqeysan karto, aan ka shaqeysan karno, caafimaad fiican aan ka heleyno. Laakiin hadda siday iila noqotay macnaha waa wax kala duwan. Magacayga waa Sagal, waxaa ku noolahay dalka Sweden. Waxaan soo galay 2014-kii. Waxaan haystay markaa gabar yar baan watay, uurna waa lahaa. Ilaa iyo haddana wax sharci ma haysto, gurina ma haysto. Waxaan go'aanka u gaaray dhibaatooyin ila soo dirsay. Qof waxbarata baan ahaa. Marka kadib markaan gabadha dhalay, waxaa liila dhaqmay meeshaan joogay, macnaha in gabadha liiga gudo baa la rabay. Dan anigu waan hor istaagay, waxaan ku iri ma la gudayo. Macnaha ma jeclaysan aniga qof wax barataan ahaa in la gudo gabadhayda ama ilmahayga. Aniga la guday, ma rabo dhibka anigaa maray ma rabo. Waxaan ka qabay fikir ah macnaha inay tahay meel markaad tagto aad nolol kala galayso, adiga iyo ciyaalkaaga, yacni aad free ku noolaaneysaan, aad meel kaa shaqaysanaysid. Dadka jooga macnaha ninka muqalaska isoo qaadayo oo kale waa ii sheegaa ninka muqalaska. Yani waan jeclahay wadankeyga inuu saan oo kale noqdo iyo inuu yani aan ku macnaa ku badbaadno oo safe ku noqono, wadan aan ku badbaadno. Waxaan arkaya wax yacni horumar ee dowlad wadan gaaray iyo yacni uu yacni teknolojiya cusub ay samaysteen. Macnaha dad ay ku fikireen inay saan samaystaan, nabadna haystaan macnaha. Waxay ku kala duwan yihiin macnaha wadankan macnaha waxay gaareen horumar. Macnaha sidaan rajeynaya waxay ahayd macnaha meel inaan sharci aan ka helayo, aan meel ku nolol ku heleyno oo ka shaqeysan karto, aan ka shaqeysan karno, caafimaad fiican aan ka heleyno. Laakiin hadda siday iila noqotay macnaha waa wax kala duwan. Ilaa 5 sano qof meel iska fadhiyo. Waxaan kala kulmay meeshaas waxaan filaya ma helin. Kow, laba, waxa waaye dhibaatadii way igu sii badanaysay. Xanuuno badan, gaas baa igu dhacay. Dhibaatooyin badan baa kala kulmay. Markastoo negative marka lagu siiyo qofka bini'aadamka waa dareemi kartaa stress, waxyaabo badan, adig guri la'aan baa hadda xataa haysata saacadaas. Hadda haddaan dhaho waa noqonayaana, macnaha meeshaan ku noqonaya waa meeshaan kasoo cararay shalay. Wadankii ugu horreeyay aan imaaday wuxuu ahaa Sweden oo faraha iga qaatay. Wadan kalena oo Yurub ma tegi karo. Sababtaan uga bixi karin Sweden waxa waaye wadamadan macnaha oo u tegi karin Yurub. Wadanka oo Sweden waa wadankii ugu horreeyay aan farax dhigtay. Wadan kasta aad tagto aad faraha dhigatana waxay ku dhahayaan macnaha wadankaasaa ka imaatay, waa in lagugu celiyaa. Qof kasta wuxuu leeyahay macnaha waa wax dhib, yani waa wax difficult, macnaha adag. Ilmo Sweden ku nool oo lacag lan la siinaynin oo muddo sanad joogo, macnaha wax soconaya maaha. Marka qof kasta markaan u tago waraaq lawyer waa u tagay, waxaan kaloo u tagay macnaha meel kasta oo hay'adda waan tagay. Waraaqadaha copy ka iga qaateen. Marka waxay dhaheen arrintan waa arrin adag oo complicated ah. Marka waan fiirinaynaa. Laakiin qof intuu hadda i caawiyay oo meel i geeyay oo macnaha lacagta qaaday dhahay ma jirto.